Iyadoo toddobaadkan uu soo baxay war ku saabsan macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi inuu isaga tegayo naadiga, ayaa markii ugu horeysay Xavi waxa uu faahfaahiyey sababta keentay inuu naadiga isaga tago marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Ciyaartooygii hore ee kooxda Barcelona ayaa shirkiisii jaraa-id ee Talaadadii uu qabtay waxa uu si weyn ugu faahfaahiyey sababta xilligan kusoo beegtay inuu isaga tago shaqada. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa xor." 44 sano jirkan ayaa ku dhawaaqay warkan Sabtidii ee ku aadanaa inuu isaga degayo kooxda Katalaanka kadib markii guuldarro 5-3 ay kala kulmeen naadiga Villarreal kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga ee dalka Spain. Xavi ayaa sheegay inuu qaatay go-aanka uga tegayo naadiga bilowga xilli ciyaareedka. "Shaqada iyo waxa aan qabtay ma ahan mid si weyn loo qiimeynayo, waana sababta keentay in go-aankan aan u qaato inaan kooxda isaga tago, xilli ciyaareedkanna uu noqdo kii ugu dambeeyey ee tababare aan u noqdo." Waxaa kaloo shirkiisii jaraa-id Xavi Talaadadii uu ku sheegay: "Waxa aan markaasi dareemay wax aan u qalmin maalin kasta." Waaba waxa ay la kulmeen macalimiintii hore ee Barcelona ay soo leeliyey, sida Pep Guardiola oo hadalka aniga aan sheegayo mid la mid ah ii sheegay markii uu joogay naadiga. Waxaa kaloo ka mid a Luis Enrique oo markaasi nolol dhib badan ku haystay kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ernesto Valverde oo naadiga soo qabtay. Dhammaantood macalimiintan waxay sheegeen in caqabado waaweyn ay ku horgudbanaayeen shaqadooda intii ay joogeen Barcelona. "Waan maqlay in go-aankan uu qaatay mid la mid ah tababare Pep Guardiola oo go-aansaday inuu shaqada isaga tago. Arrinta aan sameeyey waxay ii muujinaysaa maanta shaqsi ahaan in aan xor ahay." Ciyaartooygii hore ee khadka dhexe ee Barcelona iyo xulka qaranka Spain ayaa xilka tababarnimo ee naadiga Katalaaniga waxa uu qabtay bishii Novembar sanadkii 2021-kii, markii uu isaga soo tegay wadanka Qatar iyo naadiga Al Sadd la yiraahdo oo uu markaasi tababaro u ahaa. Xavi ayaa ku guuleystay intii uu la joogay naadiga Barcelona 25 abaalmarin intii uu u ciyaareeyey kooxda Barcelona. Kadibna si rasmi ah ayuu kooxda waxa uga dhaqaaqi doonaa 30-ka bisha Juun ee soo socda, inkastoo la leeyahay qandaraaska macalinka Xavi ee Barcelona hal sano ayaa u harsan. Shirkiisii jaraa-id ee shalay wuxuu yidhi: "Waxaan horey u sheegay in aan u baahanahay inaan ka fikiro arrimahan. Waxaan u malaynayaa in dhibaato aan ku qabay marka la eego naadiga. Waxaan u malaynayaa inay jirto dhibaato, sababtoo ah kuma raaxaysanaynin shaqadii aan ka hayay naadiga. Ugu dambeynna waxaan qaatay go-aankan lama filaanka ah oo markaasi kooxda aan uga tagayo." Xavi ayaa Barcelona waxa uu ku hogaamiyey horyaalka La Liga xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee uu markaasi shaqada qabto 2022-2023, waxaana markaasi uu meesha ka saaray in kooxda uu mar kale macalin u noqdo.